Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada warka Codka Dalka oo xiliyadan oo kale ay inooga baratay in hawadeen kaga soo baahino. Qodobada dhegaystayaal warkeena aad maanta ku maqli doontiina waxaa ka mid ah wasiirka gaadiidka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heshiis la saxiixday dhiggiisa dalka Sacuudi Carabiya, madaxweynaha maamulka Somaliland oo ku sugan Ceerigaabo isagoo ka shaqaynaya sidii nabadda deegaanka loo hormari lahaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland. Saameyn xoogan oo ku yeelatay dhaqaalaha Soomaaliya jaritaanka hay-adda USAID ee Maraykanka. Dagaal ka dhacay Xudur oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya oo shir heer sare uga qaybgelaya dalkaasi Ruwanda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhegaystayaal ku dhegaysan doontiin warkeena hadda weeba idmo. Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya oo ka wada hadlay iskaashiga dhinacyada gaadiidka iyo duulista hawada. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Faarax Nuur oo safar shaqo ku jooga boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan miradhala la qaatay kulan la kulmay magaalada Riyaad wasiirka gaadiidka iyo adeega saadka guud ee boqortooyada Sacuudi Carabiya Mudane Saalax bin Nasar. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada gaadiidka iyo duulista hawada, iyadoo labada wasiir ay si gaara uga wada hadleen furitaanka duulimaadyo toosa oo joogta oo u kala goosha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Wasiir Maxamed Faarax Nuux ayaa sheegay in kulanka uu ahaa mid muhiim ah oo lagu dhisiyey xiriirka wada shaqaynta iyo faa'iidada ay u leedahay labada dal iyo shacabka walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Wasiirada ayaa isla gartay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya fulinta heshiisyada iyo qorshayaasha lagu xoojinayo xiriirka dhinacyada duulista iyo sidoo kale gaadiidka guud. Safarka shaqo ee wasiirka iyo wafdigiisa ayaa qayb ka ah dadaalada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay ku xoojiso isku socodka ganacsiga iyo sidoo kale isdhaafsiga adeegyada u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka saaxiibada la ah ee gobolka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa khudbadda ka jeediyey shirweynaha baarlamaanka adduunka Geneva, Switzerland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Soomaaliya Mudane Cabdilaahi Cumar Abshirow iyo wafdiga xildhibaanada ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland uga qaybgelaya shirka 151aad ee baarlamaanka adduunka. Gudoomiye Abshirow oo shirka khudbad ka jeediyey ayaa ka hadlay xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan howlaha u qabsoomay baarlamaanka Soomaaliya, sida meelmarinta shuruucda la xiriirta arrimaha bulshada, kuwa taageerada arrimaha bini'aadinimada iyo sidoo kale barakacayaasha iyo qaxootiga, maadaama Soomaaliya ay qaabishay islamarkaana ay ku nool yihiin qaxooti kala duwan oo ka kala yimid waddamo ay ka mid yihiin Yemen, Suuriya iyo sidoo kale waddamada ay khalaasuhu ka jiraan. Sidoo kale wafdiga Soomaaliya oo uu matalayay shirweynaha 151aad ee baarlamaanka adduunka oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Cabdilaahi Cumar Abshir ayaa u codeeyey laba mooshin oo loo soo jeediyey oo kale ahaa in sharciga dimuqraadiyadda abaabulan uu isaga gudbo qaarumaha iyo sidoo kale waddanka Madagaskar oo keenay soo jeedin lagu taageerayey in xal waara loo helo dhibaatooyinka ka jira waddankaas. Shirweynaha 151aad ee baarlamaanka adduunka oo ay barbar socdaan shirar doceedyo ay yeelanayaan wufuudda kala duwan ee shirka ka qaybgelaysa ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbaca lasoo gebangabeeyo, waxaana guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka inta uu halkaasi uu ku sugan yahay kulamo gargaara uu la qaadan doonaa madaxda dhiggiisa ee shirka ka qaybgalaysa iyo hay-adaha caalamiga ee ku sugan xarunta baarlamaanka adduunka ee Geneva. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo safar shaqo ku jooga degmada Qardho ayaa ka qayb galay munaasabadda howlgelinta ciidanka iyo saraakiisha dufcadda sideedaad ee booliiska Puntland. Ciidanka cusub ayaa dhowaan ka soo baxay kulliyadda tababarka booliiska ee degmada Carmo, halkaasi oo lagu qabtay tababaro la xiriira sugidda amniga, ilaalinta sharciga iyo sidoo kale u adeegista bulshada.
Madaxweyne Deni ayaa uga hamliyeeyey ciidanka cusub guusha ay gaareen, isaga oo ku dhiirageliyey inay noqdaan kuwo daacad u ah dadkooda, si hufanna u guta waajibaadkooda horyaalla. Waxa uu sidoo kale ku adkeeyey amniga inay door weyn ka ciyaaraan ayna sabab u noqdaan in deegaanada Puntland ay noqdaan kuwa si amniga loogu noolaado. Madaxweynaha Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday qorshayaal xoogan oo la doonayo in wax looga bedelo tayada ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Ciro iyo dhaqanka gobolka Sanaaga oo nabadeyn ugu sugan Ceerigaabo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo oo gelinkii dambe gaaray magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi ugu sugan siday nabad deegaanku hormari lahaayeen. Ujeeddada safarka madaxweynaha ayaa ah sidii loo soo xiri lahaa shirka nabadda ee lagu xoojinayo nabadda, soo dhowaanshaha shacabka wadadega gobolka Sanaaga. Dhanka kale, waxaa magaalada Ceerigaabo gaaray wafdi dhaqameed uu hogaaminayay Suldaan Saciid Suldaan Cabdilaahi oo ka kicitimay magaalada Badhan. Madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland ayaa horey u shaaciyey inay ka shaqaynayaan nabadda magaalada Ceerigaabo, xilli dhowaan labada maamul ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasi oo ahaa inay iskaashadaan nabaddana ka shaqeeyaan deegaanka. Taliyaha ciidanka lugta oo shir caalamiga uga qayb galay dalka Ruwanda. Kigali. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Guuto Sahal Cabdilaahi Cumar Jenaraal Khaalid ayaa ka qayb galay madasha caalamiga ee taliyaasha ciidamada dhulka oo lagu qabtay magaalada Kigali ee dalka Ruwanda. Madashan oo ay ka soo qayb galeen taliyaasha ciidanka dhulka ee dalalka badan ee Afrika iyo caalamka ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo midayn lahaa aragtiyada hoggaanka, loo xoojinayo iskaashiga amniga iyo kor u qaadista nabadda waarta ee gobolka iyo guud ahaan caalamka. Jenaraal Khaalid oo khudbadda ka jeediyey madasha ayaa sheegay in amniga iyo sidoo kale nabadda ay ku dhisan tahay hoggaanka midaysan ee istaraatiijiyadda casriga leh, iskaashi militari oo xooggan, isaga oo xusay inay ka go'an tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ka mid noqdaan kuwa hogaaminaya jihaadka cusub. Khasaaraha dagaal culus oo ka dhacaya duleedka Xudur. Wararkaynu ka helayno degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen xarumo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku sugnaayeen. Ilowaraadyo amni ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ku jabeen dagaalka, islamarkaana lagu dilay tiro maleeshiyaada, halka ciidamada dowladdu ay ku guuleysteen inay saanad ciidan oo ay wateen ay ka furtaan kadib weerarka marka uu dhammaaday. Saraakiisha ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed oo halkaa warbaahinta kula hadlay ayaa xaqiijiyey in xaaladdu ay hadda degan tahay, balse ciidamada ay weli wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka. Dagaalka ayaa ku soo beegmay iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda militari ee dhanka Al-Shabaab ee gobolka Bakool iyo deegaanada ku dhow. Puntland oo saraakiil ciidan waxbarasho ugu diraysa dalka dibaddiisa. Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay qorsheynayaan sidii tababar dalka dibaddiisa loogu diri lahaa ciidanka dhowaan tababarka oo ugu soo dhammaaday kulliyadda Carmo ee gobolka Bari. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Genaraal Muumin Cabdi Shire oo la hadlayey warbaahinta xilliga uu ku sugnaa munaasabadda ayaa sheegay inay ku howlan yihiin in ciidamada degdega intooda badan loogu qaado dalka dibaddiisa si ay u soo qaataan tababar heerkiisa uu sarreeyo. Waxaana uu sheegay inay taasi ay garab uga helayaan qaar ka mid ah waddamada taageera. Ugu yaraantii wuxuu sheegay 30 ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada booliiska in dibadda loo qaadi doono dhowaan. Maamulka Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeya waday diyaarinta iyo horutabinta ciidamada si ay u helaan tababar tayo sare leh, waxaana saraakiishii hore ee hore u hogaami jirtay iyo khubaro ciidan ay wadaan tababaro kala duwan oo la siinaya ciidamada booliiska Puntland iyo kuwo cusub oo kusoo biiraya si deegaanka ammaankiisa sare loogu qaado, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey ay jireen dagaallo xoogan oo ay wajahayeen Ciidamada Puntland, kuwaasoo ka socday Calmiskaad, ayna kula dagaalamayeen kooxaha nabadda diidan.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay saameynta dhaqaale ay ku yeelatay xiritaanka USAID. Joojinta taageerada hay-adda USAID horaantii sanadkan ayaa si weyn u saameysay dhaqaalaha Soomaaliya iyo dakhliga canshuuraha dowliga, sida ay sheegtay madaxda Bangiga Horumarinta iyo Dibudhiska Soomaaliya. Soomaaliya si daran ayuu u saameeyey arrintaas, waxaana hoos ay u dhigtay wax soo saarka guud ee qaranka GDP, ayay tiri Hodan Cusmaan oo ah madaxa Somali Development and Reconstruction intii lagu guda jiray shirkii Financial Times Africa Summit ee ka dhacay magaalada London. Waxa ay sheegtay jarista gargaarku inay saameyn xoogan ku yeelatay shaqaalihii kala duwanaa ee Soomaaliyeed ee ku howlanaa wuxuu qabashada bulshada, fulinayana mashaariicda kala duwan ee fankaasi lagu bixinayay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa jaray miisaaniyadda gargaarka dibadda, islamarkaana xiray hay-adda USAID. Horaantii sanadkan hay-addu waxay taageero dhaqaale ay ku bixin jirtay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale mashaariicda horumarinta adduunka oo dhan. Laakiin Hodan Cusmaan waxa ay sheegtay inay saameyntu aysan ku koobnayn oo keliya gargaarka, balse ay guud ahaan dhaqaalaha dalka ay si weyn u dhaawacday. Jaritaanka dhaqaalaha iyo joojinta hay-adda USAID oo uu sameeyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa laga dareemay qaaradda Afrika, waxaana si weyn isu dhimay mashaariicdii kala duwanaa ee ka socotay gudaha dalka. Gaar ahaan Soomaaliya ayaa si weyn waxaa u joogsaday hay-adihii kala duwanaa ee samafalka sameynayay oo siyaabo kala duwan uu gargaarku u gaarayay, kuwaasoo shaqaalahoodii ay noqdeen shaqo la'aan, halka mashaariicda dadka ka faa'iidaysanayaan ay yihiin kuwo aan weli garab kala helin.
Wagaag dhegeystayaal, warkeena intaas ayaan kusoo afmeeraya. Intaan war kale ku kulmayna waxaan kaga tegayaa isma dhaafno.